Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen saamileyda shirkadda Telesom oo ka kooban isgaadhsiinta Telesom, Baanka Daarisalaam, shirkadda gaasta cuntada ee Somgas iyo shirkadda korontada ee Teg. Kulankaasi oo ka dhacay Hoteel Guleed ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah saamileyda shirkadda Telesom, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada dalka oo dhan. Waxaana kulankani kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha maamulka Telesom Group iyo mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda ka farcama Telesom. Ujeedada kulankani ayaa ahaa isxog waraysi ku saabsan waxyaabaha shirkadda u qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan sannadaha soo socda in laga midho dhaliyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Ciid oo ah maamulaha guud ee shirkadda Telesom Group.
Waxaa runtii sanadka ku soo jira pipeline-ka horumar aad iyo aad u ballaadhan oo shirkaddu ay ku tallaabsan doonto xagga tamarta, xagga isgaadhsiinta oo labada aanay marnaba kala maarmaynin, iyo xagga teknolojiyadda, siiba dhinacyada maaragtay financial serviceska ama zaadka ee aynu leenahay. Waxaa kale oo lasoo kordhin doona, insha Allah, adeegyo cusub sanadka bartankiisa, kaas oo aan ugu talagalnay inuu u fududeeyo ganacsatadeenna kala gedisan habsami socodka ganacsigooda. Waa tiknolojiya casri ah oo u sahli doona in si kooban iyo si tafatiran labadaba ay dhaqaaqyadoodii ganacsi uga heli doonaan adeegyadaasi, iyada oo runtii wax allaale wax kaaba ah ama infrastructure ah oo kharash ka geli doona aanu jirin, taana ay shirkaddu u sahli doonto. Wixii baritaar ah ee adeega ee lagu kordhinayana, insha Allah, ay shirkaddu samayn doonto hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waxaa sida oo kale kulankaasi ka hadlay maamulaha qaybta isgaadhsiinta ee shirkadda Telesom, Master Ciise Maxamuud Faarax, waxaanu si faahfaahsan uga warramay adeegyada kala duwan ee ay shirkadda Telesom bixiso.
Waxa xarumihii xarumo uu ku leeyahay ama xarumo ka samaysan 349 xarumood oo isugu jira kuwo waaweyn, kuwo yaryar, kuwo magaalada gudaheeda ah, magaalooyinka waaweyn gudahooda ah, kuwa tuulooyinka ah, kuwa degmooyinka ah iyo kuwa buuro iyo dhul qorfa ah.
Kale oo iyaguna kulankaasi loo qabtay saamileyda shirkadda Telesom ka hadlay maamulayaasha shirkadda Telesom ka farcama ee Baanka Daarasalaam, shirkadda gaasta cuntada ee Somgas iyo shirkadda korontada ee Teg. Ugu dambeyntiina waxaa kulankani ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirka saamileyda shirkadda Telesom, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in hore loo sii wado shirkadda Telesom, islamarkaasina ay sii kordhiso adeegyada ay u hayso mujtamaca iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.